Bismillahi raxmaan raxiim. Macawisleyda beesha Xawaadlo garab ka helaya dowladda Soomaaliya waxay dib ula wareegeen gebi ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa. Shalay kooxda khawaariijtu ay la wareegeen meelaha muhiimkaa oo dib maanta ay ula wareegeen reer Hiiraanka iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah Ceel Cali Axmed, Alkawsar, Daarunimco, Cali Fool Dheere, Ceel Barafo horey ciidanka dowladda askar ka mida loogu qalay, iyo meesha la yidhaahdo Biya Cadde iyo Miir Tuugo. Intaas caawa gacantay ku jiraan. Laakiin hadda daqiiqada ka hor waxay wararku igu soo gaareen kadib markay ciidamada Xawaadluhu dib u soo baxeen iyo dhinaca Hiiraan Ceel Qoryaala caawo, halkaasna ay ku wareejiyeen kuwa deegaanka ka socdo, in ay kuwii deegaanka ahay Xawaadlihii soo raaceen, ay la soo aadeen Ceel Qoryaale, kadibna ceshihii wixii ka dambeey ay kooxdu dib ugu soo laabatoona meesha ka fogeyn. Waxaa la sheegay reer Shabeellada Dhexuhu in ay wateen 20 tignika, laakiin ay awoodi waayeen markii loo xiray Ceel Baraf maanta inay caawa ku hoydaan, kuwaasoo la sheegay inay soo raaceen ciidankii Xawaadle ee Hiiraan awalba duulaanka ka qaaday, dibna ugu soo laabtay Ceel Qoryaale Hiiraan, kaasoo la sheegay in kuwii Abgaalkuna ay soo raaceen ee Ceel Qoryaale wada joogaan, kooxduna ay caawa dib ugu soo laabatay Ceel Baraf. Ceel Baraf oo aad loogu xusiisto inay dadku markay rabaan khawaariijiyin, markay rabaan dowladdiyin, markay rabaan macawisleydiyin, markay rabaan ciidanka dowladda dilaan. War soo dhowaada. Anugu maanta waa maqnaa. Xasil ayaa la yidhaha, xasil iyo waxaan xasilinayey la soo orod iyo fayuuska raadi iyo dadka warka ugala hormar ee been sheeg looma baahno. Wixii lagu hoyday, khawaariijta intii laga dilay, mujaahidiinta inta ka shahiiday, meelaha la kala joogo, dhulka la xoreeyey, qaabka loo xoreeyey, war bisil oo ummadda Ilaahay inta kafay iyo qaxwo usoo qaadatay ay dhegaysan karto oo waaqicahoo jiro aan anugu la maqnaa ee dididididi gey waxay gumaha caawa. Marka warkii oo dhammaystirana idiin wadaa. Shalay waxaad ogeedeen ciidamo khawaariijta ka tirsanoo dabayl camal u socda sidii Daalibaan Afghanistan ama Syria wixii ka dhacoo kale in ay 90% la wareegeen gobolka Shabeellada Dhexe hal mar, taasoon dagaalana ka dhicin, dadna la dilin. Isla markiinaba shalay sida aad baraha bulshada ku arkayseen, markay kooxdu magaalo soo galaan, dukaamadii iyo wixii oo furan ay dukaamaysanaan, safaf ku jujuraan, caadi, heshiis caadiya. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo reer Hiiraan oo khawaariijta horey qabyo uga heeda xalay waxay sameeyeen daadgurayntii ugu badneed oo ciidamada Xamarna laga soo daldalay, dhinaca Hiiraanna laga soo daldalay. Saakay khawaariij waxayna filayn baa ku dhacay. Wararkuna waxay sheegayaan in duqayn xagga cirkaan ay jirtay saaxiibada Soomaaliya. Gebi ahaanba waa la sukulay nimankii maanta, bab taa laga qasay, dhulkii waa laga qabsaday. Hubka ugu badan waxaa lagu furto macawisleydu saddex saddex qore caawa haystaan oo Muqokori looga dabaaldego haya. Ceel Cali Axmed waa horta meesha la yiraahdo Ceel Baraf oo horey loogu yaqiinay geel fara badan in lagu qalo, colaadaha qabiilka laga hori jirayna waa lagala wareegay saaki. Ciidamo uu Nuur Dheer wato Jalalaqsi ka baxay baa dhinacaas gacanta ku dhigay, iyo ciidamo dowladda oo dhinaca Jowhar ka soo gudbo xalay Xamar ka soo baxay waa lagu welisaqay. Laakiin caawo markii ciidamadii Jalalaqsi ay u soo hoydeen Ceel Qoryaalo oo dadkii itixaaniye iska dayeen, waa faan jecel yihiin, ay Qoryaalo ay ku soo laabteen Ceel Baraf, waana soo raaceen 20 tignika ayagoo watayna soo raaceen. Waxaan ka kari wayne, war waan idiin muuqanaa, xaafaddaananu hoyanaynaa, haddii leedu weerar dhabarkaan ka saaraynaa, nimankaanu cadabay noo wadiyeen, annagu waxa idinku jiraan nuguma jiraan. War ninka hadduu adig kusuu dila, anigana waa idilaa, meelan kugu fiirsada ma lahane. Haddii lacala leedin weeraro jugta waa maqlaynaa, walaalayaalo, gadaalaan ba ka gelaynaa, nimanka qoryahan ka dhiganaynaa. Maya, wallahi inaanan ku hoyanayna dheheen. Ceel Qoryaalay noo soo raacay nimankii. Marka cawadii meesha noo soo daba mareen, waa tacab khasaare, waa jugjug meeshaadii joog, waa haddana inaan birri Hiiraan duulaan kale ka qaadno. Anigu horta taladayda lama yeelaayo ciddaan Xawaadlahu waxyaalaha qaar oo generaalku qasqaso way ka laandheereeyaan. Haddii aniga taladayda horta la yeelaayo, Ceel Baraf maanta waa gubi lahaa, sababtoo jaanisanba ku hayba khawaariijta iyo Ceel Barafba waa isku gubi lahaa. Laakiin nimanka Xawaadle khawaariijta bes, war Ceel Baraf waa meeshii colaadda laga hurinaya oo dadka beeraleyda oo isla dhashay layskaga dirayo oo ciidamada dowladda lagu biraynayo. Wallaahi khawaariijta ayadu waa isku gubi lahaa saaka kurtigeeda iyo allaheedba. Ceel Baraf Soomaaliya waxa ka soo galo ciraab iyo in ciidankeeda lagu dilo iyo in qabiilada la iskula diro. Soomaaliya canshuurna kama qaadato Ceel Baraf, faa'iidana kuma qabto, dadna ugama yimaado, ciidanna lagama qoro. Sideedaba in la gubay bay ahaydba, waa lugooyo. Laakiin Ceel Ali Axmed oo kale waxaan uga tagnay dad dagaalamaya, firfircoon, dagaal diyaar u ah, walaaltinimada jecel, oo runtii haddii lilaahida laga hadlo oon cadow ka xoog badiya isqarxina, laakiin diyaar ah. Laakiin Ceel Baraf waxaan ugu tagnay Ayadoo cidle ah galabta markii la gaarayna dad baa noo yimid oo magaaladan annagaa joogayna dheen. Markaan kasoo tagnayna waana soo raaceen dadku, ayagoo isku dadkay kala duwan yihin. Waxaa kaloo nimiya soo arkay, gobonnimada waa loo kala dhashaa, gunnimadana waa loo kala dhashaa. Annaga iyo Abgaal waxaa nala jooga laba nin oo martiya oo dowladda ku howlgalo oo laba ciidan kala haysto oo Hirshabeelle ku howlgalo, Hirshabeellena ay labada gobol tahay sharciyan sidii rabaha loo diido. Labadaas nin wuxuu u dhashay nin beesha Ujeejeen u dhasho Baakaya la yidhaha, ninna ina Quuraa baa la yidhaha Gaaljecel u dhashay. Annagii Abgaali marti noo yihiin, shaarka dowladdana way wataan. Dhinaca Hiiraan marka la joogo tiifiyada way ka hadlaan, lama qashqasho. Wixii shalay iyo xalay dagaal dhacay, Abgaal nimankaasu inay tiifiya ka hadlaan wuu diiday, inay dowlad ahaan u hadlaan way diideen. Waana taliyaal ciidanka wax horeynaa wato, ciidanka dowladda meesha ka howlgala Hirshabeelley wataan, waa la diiday. Laakiin in la kala gobsan yahay, Beere Abaal markii la joogay Baakay oo Ujeejeenu tiifiga waa ka soo muuqda, Xawaadle waa ongolaaday. Ina Quuraaba Gaaljecelu tiifiga waa ka soo muuqda, oo annaga qof iska socdo oo dowlad ku howlgala waxba nooma dhimaayo, ma qashqasho. Ceel Ali Axmed Baakaya nala tegey oo na raacay oo ciidanka Cali madaxweynaha soo raacay. Kii Gaaljecelna ciidanka Yoor madaxweyne Ceel Baraf qabtou raacay. Abgaal waa diiday, hal mar mayna hadlin, hal mar iyo hal sawir lagama hayo. Gobta iyo gunta intaasaa u dhexaysa. Marka ogoodana ha iloobinaho, Baakaay waa curadka Muduloodoo dhan oo ka soo jeedaa lafta ah. Muduloodu ayaga leeyahay, annaga wuu naga xigaa, waa iska kaayna xigaan. Asigii oo nala socdaa la diiday inuu TV ka hadlo oo magaalada xureynayna nala socdayo ciidamada dowladdoon annaga nala howlgalaya. Markaan ciidan qabiilan oo Xawaadlaha ciidanka dowladdoo nala howlgalayo wato taliyo ka ah oo guuta shanaad la yidhahdo, way diideen. Marka gunnimo iyo khawaariij kalkaalnimo iyo nacayb rabbaaniya horta meeshaasuu kuu yaallaa oon colna wax ka gelin meesha oo nacayb kuula fadhiyo oo khawaariij iska wado oo ku dhahayo. Markaad waraysato waxay kuliyihin Shabaabku yaa canshuurna waa iska qaadana, gabadhii qurxanna waa iska guursana, laakiin Xawaadle waa niman daldoon, Xawaadle yaa waa badoon, Xawaadle waa baddaas cadalo u socdaa ay kuliyihin. Anigu waxaan ogahay Xawaadle inuunu dhul Abgaal rabin, Xawaadle inuu cadow Shabaab la yidhaha leeyahay uu og yahay, muslin iyo gaal ciddi garab ku siinana diyaaru u yahay. In khawaarij la waayo oo la iskugu tagana Xawaadle dantiisaa ku jirto oo waad ogtihiin. Laakiin ree abtigan waxay leeyihiin Xawaadle waa daldoon. Xawaadle oday buu leh oo ugaas buu leh oo dad looga dacwoodou leh oo gobolow leh oo xaduudow leh oo muslim dadka ka qabtou leh oo Soomaaliyu ka mid yahay oo dowladduu ka mid yahe. Abgaaloo Shabaab yaa uga dacwoonayna? Waxay tireen Shabaabaa noo roonose ka qaadanayo, Xawaadle waa daldoona tireene. Shabaab wuxuu cawada bireeyaa looga dacwoona. Xawaadle cawada wuxuu bireeyo dhaqanuu leh, waraa iga soo garbaxaa ku filan. Hotel Jaziira suuqa ina keena, Xawaadle iga soo garbaxaa ku filan. Hadduu diidan war muslim oo arkay iyaga qaadaa ku filan. Waa nin caadi oo meel degan oo la ogyahay oo wax laga soo dila lahoo haddii xataa oo wax kaa hadlaya inta raadisa aa kasoo aarsan kartid hadduu gar diido. Laakiin Shabaab qoorta yuf geedka magaalada ku yaal sur qashqashaad dumaraa wax la bara qashqashaad yaa looga dacwoonaya uusan yahay horta Shabaab. Nimay waxaan u malaynaa waxay ayagu idiin sheegeen in aad nagu haysataan, laakiin annagu ayaga waa ka dhowna. Hadda waa idinka fujin oo waa idin xorayn oo waa idinla xorayn oo waa idin soo gurman, walaaltinimada macaankeeda aan tusin. Adinku marka Ceel Baraf intaa geel ku qashaan waxaad tirahdeen Khamiista wax Xawaadle la yidhaha adduunkaas siima joogaan. War Abgaalna Xawaadle ma dhammay karo, Abgaalna Xawaadle ma dhammay karo. Ee waxaa roon nimankan deegaanka siday ka dhigaan waa aragteen. Hal sano tuulada ugu xun Xawaadliya Abgaal dhulkooda haddaan Shabaab u dhiibno, tuulada ugu xun hal sano kadib waxay noqonaysaa meel geeda ka wada baxeen oo qurux daran oo masaajidka xafiis laga dhigtay, oon dugsi qur'aan la aadaynin, oo dadku dullaysan yihiin, oon TV lahayn, oon internet la ongolayn. Dadkay waxay u celinayaan Shabaab 1925-tii meeshii la joogay oo dadku marada cad oo ninku soo xiran jiray, islaamuhuna hal maroo saanahoo sida reer galbeedka libis u egoo wax kaloo garbaha la saartay inta la waayo, dad cawaanoo dhegala aa la ahaa jiray. Meel fog aa laga yimid oo inta waraaq la qoro tuulada Ceel Baraf iyo tuulada Ceel Qaroyaale ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ku kala yaallo way isku muuqdaane. Hadda WhatsAppaa la iskala hadla, waraa iisuu gurmaa ma iisuu gurmaa. Laakiin waagaas nin faras fuulaa la dira asoo warka wuxuu geyna berri, wax kaloo gadaal ka dhacay lama ogo. Ninkii la soo diray meeshii laga soo diray.
Meeshii loo diray markuu tago waxaa laga yaabaa meeshii laga soo diray kadibkiis in lagu ba'ay lama ogo. Kadiboo dadkii loo diray haddana war kaloo jawaaba ninkii usoo dhiiba. Adduunkaasaan ka nimid. Maantana adduun waxaan joognaa Muqdisho iyo Beledweyne inta u dhexaysa aan hal WhatsApp ku wada jirno. Xaggay soo mareen waa soo soconnaa, jidkaanu ku imaanayna, adigana jidkaas ka celi. Iyo horumar iyo barwaaqo iyo laamiyaan joognaa. Markaasaad waxaad rabtiin nimayow in ay noo celiyaan 1925-tii sidii la ahaa. Sawiradii ugu horreysay Soomaali xilligaasaa laga qaaday moogtaa ka hor Soomaalida sawir lagama hayo. Waagaas waxay ahayd marka dad owr ku guuro oo mar cadcad laba maroo ninku midna hoos ka xiraya midna garbaha u fuusho, naagtuna ay mara xiran tahay welahoo labadan dhinac inta laga soo bixiyo inta la iskaga xiraahoo garbaheeda iyo waxaa iska bannaan yihiinoo hagoogna ma jirin. Bartaasuu Soomaali Talyaan ugu yimid uu sawirkii ugu horreey ka qaaday. Ka hor wax lahayba lama ogaba in layska dhar la'aa laga yaabaa. Shabaab siduu rabaa waa sidaas, Abgaalow siduu idila rabana waa sidaas. Xawaadlaa bad raadinaya wada dhihi baddaan misagana laguma kariyo, biyana lagama cabee, biyo madow meeshaas iska fadhiya waayine. Adduunka wixii laga soo iibiyaa laga soo dejiyo dekedaa laga dhisaaye. Hadda maxaad ku dheeftiin ood nugu diidaysa? Midda kale walaalayaalow, nimankaa khawaariijta la yidhaahdo annagu waa idinkaga dhowna, waxba idinkama hadlaynayno. Annagu inaan kala ganacsanaa iska helaynaa, in isla deganaana iska helaynaa, in abtiyaal isku sii noqonno oo mataqaanay ilmo kaloo abti isku sii dhashaanan kala faa'iidaynaa, ganacsi wadaagaan kala faa'iidaynaa. Bal khawaariij waxaa laga faa'iidaayo oon qashqashaad ahayn intee lagu arkay dad 2024 5 inay xur noqdaan rabin oo wiil yar intuu ul soo qaato uu dadka iska qashqasha oon la hadli karin, oon la sheekaysan karin, oon waxba laga hadli karin, oon la jaraysan karin, oo waxba la sheegi karin, oo dulli la noqonayo. Wallahi nimanka Cali Ceel Cali Axmed degano waa gob, way ka fiican yihiin inta kaleo dhan oo nala degan. Diyaar waxay u yihiin inay iska celiyaan nimankaas. Welibana waagii annagu aan tuulooyinka aynu xoreynayna, ayaguna tuulooyinkooda xoreeyeen ilaa inta way joogeen. Nimanka Ceel Baraf degan waxaa igu maqaalaa Shariif laftiisa waa Shariifkuna khawaariijta dadkiisa u ballamiyaa, ka baxuu leh mar soo galow leh. Lixda askari ee Ceel Baraf lagu dili jiray waxaan shaki ku jirin inuu Shariif ka dambeeyey oo colaad qabiiloo Xasan Sheekh lagu xumayna oo ka shaqayna. Allow yaa cawada Shariif soo weyse qaadee ka dhaara yidhahdo. Anuu markaan arkay sida reerkiisa shalay Shariif oo magaalooyinka uga saaro Shabaab u soo galay, waxaa igu soo dhacday shalay oona ka hor ogeyn lixdii askari inuu Shariif ka dambeeyey dilkooda, ooba meeshaan fidno iyo fawdo iyo Shabaab iyo qabiil isdilaa uu rababa Shariif oona wax kalaba rabinba. Wallaahi yaan kuri wax kale ma jiraan. Waryaa kuwii kale oo reer la ahay Shariif waa kuwa dagaalamaayo gurmadka ka mahad celinaaye. Maxaa lafta Shariif u diidan yihiin in Shabaab la iska celiyo oo dukaamadii oo furan Shabaab intuu yimaado u dukaamaysan video iskaga duuba? Kuma eedeynayn haddii laga xoog badalayo dagaalamaan. Marka anuu kolley warkaas farxaddaan idiin wadaa, dhulka waa xoraynay, annagu khawaariijaan dilnay.